Suganahay gurigeyga, waxaana hadda iisoo socda Macalin Mahdi iyo ninka la yidhaahdo Quulle. Labadaa nin waa laba nin oo reer Xaaji Saleebaana, waxayna ii sheegeen inaan wada hadlayno, wada hadalna iigu imaanayaan. Waxa weeye dee haddii lay xirana, labadaa nina ay xirtay. Ogaada, reer Xaaji Saleebaan, Habargidir.
Maxaa beenta naloo ku sheegay oo loo yidhi Xamar xorriyatul qowl baa ka jirta? Maxaa naloo yidhi dadka reer Muqdisho xorriyad bay u nool yihiin? Waxaa ka jirta Xamar qofkii aan taageerin Xasan Sheikh iyo dowladdiisa xabsigaa lagu tuurayaa oo waa la caburinaya oo waa loo cagajuglaynayaa. Ma sidaasaa xorriyatul qowlku? Shalay waxaa magaalada Xamar lagu xidhay wiilka Garyaqaan lagu magacaabo oo barta internet, barta TikTok ka caana, waxaana lagu xidhay maxaad xukuumadda Xasan Sheikh wax uga sheegtay amaba aada uga soo horjeesatay? Dadka Xamar ku nooli dhib bay ku sugan yihiin oo xorriyad uma hadli karaan.
Waxa weeye qof walba waxaan ogeysiinayaa arrintaa. Aniga ma i qaban karaan dadkani yaryarkaa iyo waxaan jelaf jelafle iyo ayaga iyo hooyadoodna meelaan joogay iyo meelaan tegay ma ogo. Marka sidaa la socda, anigu nin dee dhibaato geysta ma ahin. Laba ninoo saraakiilo ilma adeerada adeeg yidhaahdaanna waa wada hadlaynaa, xagee kugu nimaanaana, ninka baqa maahi. Marka ninkii ninka walaalkii ka dhuuma lahaa mihi, sidaasna la socda.
Waxaana lagu haystaa Garyaqaan, maxaad Xasan Sheekh u ammaan weyday oo aad u taageeri weyday xukuumaddiisa? Waxaa lagu xirayaa maxaad Xasan Sheekh kabaqaad ugu noqon weyday oo dabadhilif ugu ahaan weyday? Ma sidaasaa xorriyatul qowlkii Xasan inoo sheegayay?
Waa la tuntaan in adeerta haddaa in adeertay guursatid way mudan tahay, awowe, sharaf bay leedahay in adeerta in la guursado, laakiin in adeerta waa la tuntaa, ani isuma quurin inaan guursado ka hor.
No, no, no. Ereygaas geeriyuu keeni karaa, brother. Kaasoo kale geeriyuu keeni karaa, brother. No, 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 come on, man. Wixii hore dhan waa kugu qaadanaya, saaxiib. Meel caadiya ka haysi. Tan waa kaa diida, brother. Xariif shuqul kuma lihid. Haddaa halkaas taabatay, xariif shuqul kuma lihid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saaxiib, waxaa tahay qof koolla dhuuqa oo jidka laga soo qaaday oo Ilaahay un irid u furaata. Wax kugu dhex jiro magaca Ilaahay inaysan jirin. You are nothing. Gabadhii walaashaa ahayd ee shalay ku soo dhoweysay, ee tolkood kugula kala dhimatay, ee ilma adeeradeeda caynaya adiga dusha kugu wadatay, haddaa saaka leedaa waa kula tuntay. You are nothing, wallahi you are nothing. Siira taasa, wallaahi bilaahi tallaahi. Isdaldal, brother, dabaq iska tuurniyo, nin raga ma tihid, brother. Wallahi wax kugu dhex jira inaysan jirin, saaxiib.
Garyaqaan oo ka xumaaday sida foosha xun ee uu soo caayay amaba u bahdilay Sharma Boy inanta Amiisho lagu magacaabo ayaa si xun usoo karbaashay Sharma Boy. Garyaqaan oo ka cadhooday arrintan ayaa Sharma Boy fariin u diray, isaga oo yidhi: "Isdedel saaxiib, sidan maaha raganimo iyo weliba wax lasii haysan karo." Waayo wuxuu yidhi: "Ma tihid qof jiraba, waxaa tahay qof madhan oo qofkii shalay ku soo dhaweeyey ee dusha ku saartay ee dadkiisa ku nacay, islamarkaana ilmaadaradeed oo caayay adiga dusha kuu seetay ayaaba tidhi maanta waan kula tuntay oo fadeexad u mariyay dunida." Haddaba bal adigu falcelintaada iyo reactionkaaga qeybta hoose ee faallada nagula soo wadaag, iyo weliba wixii xoog eed ka haysid arrintan Sharma Boy iyo u dhaxaysa inanta Amiisho lagu magacaabo, isaga oo usoo dhex maray ninka fanaanka ee lagu magacaabo Qays Qaysar Ilka Case Qays Qaysar.
Dhalinyarada iskaga dhex jirta qabiil aan aqoonin weeye in qabiil la soo geliyo qof shalay marka aadan qabiil ku baran ee walaal Soomaaliyeed kugu baratay, inaad maanta qabiil ugu tabaraacdid oo tolkeed ay adiga dartaada ugu bahdilayeen, inaad adiga ayadii meel ku qaadatid. Naagnimo tii ugu dambeyda waa dhihi karaa, wallah. Naagnimo tii ugu dambeysa waa dhihi karaa. Marka wax kugu dhex jira ma lahan, wallah. Sharma Boy saaxib, heestaa dambe oo aan ka shido platform dambe oon leeyahana ma jirto. Kuwa iiga jira hadda oo aan ku duubana waa dileedi doonaa. You are nothing, zero degree aa taa, wallah. Wax kugu dhex jiro wallaahi inaysan jirin. Waa ku fiirshay, dhinac kastaan kaa eegay, hadalkaagaa qiimeeyey. Waxaa ii soo baxday inaad qof siiraa oo asagoo jidka taaganoo ariga uu shushuminaya ay ka dhab aheyd, Ilaahay irid u riixay. Waxa weeye un YouTube iyo Soomaalidii ma ogtaa waa iska maalaa, yacni dad siiraha iska soo dhisaan in wax ku dhex jira la arag faaruqa. Bal waxaan hadda muxuu ka hadlay isagoo immigrant ah oo non document ah Oo iska wareegaya, iska dawaafaya, gacanta ka soo qabatay, fiideo la duubay, gurigay dejiday, baabuuray ku qaaday, cashaa loo soo gaday, waa la sharfay, waa la walaalsaday. Ayadii meel ku qaadanaya. Wallahi the reality anigu kama gambada dee. Amiish waa boqorad, gabar Soomaali oo boqorada. Wallaahi hadday miidiya joogto, Amiish waa qof walaaltinimada yaqaana, dadka Soomaalinimada aaminsan, qabiil aan shuqul ku lahayn. Waxa weeye gabar karti badanna waa.
Garyaqaan ayaa si weyn uga xumaaday arrintan foosha xun ee uu kula kacay Sharma Boy inanta lagu magacaabo Amiisha, oo ka mid ah hablaha ugu sharafta badan amaba ugu afka gaaban hablaha jooga TikTok amaba aaladaha internetka lagu isticmaalo ee kala duwan. Haddaba garyaqaan ayaa si adag uga hadlay arrintan Sharma Boy kula kacay inantan, isaga oo ku sheegay qof iska madhan oo aanay waxba ku jirin, isla markaana qofkii ugu xigay dadka iska caayaya. Haddaba adigu arrintan maxaad ka leedahay? Adiguse midkee ayaa gardaran ayay kula tahay adiga, inantan iyo weliba Sharma Boy?